Ninka Ciro la yidhaahdo ee ciidamada buurta u koray ee heesaha u soo qaadaya qaranka.
Inanta kale Khadre Cabdiciroolo la yidhahdo, aniyadana mid odhanaya Dalsan kolayga halkaa kaga soo jeeda ayay jaad ku iibsan jirtay. Fadhigaa laga soo kiciyey inta $200 loo dhiibay oo la yidhi kaalayo Dacarbudhuq nooga soo ololaya, sidaa ka dheh nama matashee. Waxaan leeyahay kolaygaagi yaraa ee daba fadhiday adigu iska tag. Khadray noqotay.
Degan oo ku nool ayaa dhaliishiisa ka warrami kara. Kuushu waa Kulmiye, kuushu waa Muuse Biixi Cabdi oon been ahayn, taasaan been ahayn. Annagu xisbina caayi mayno, laakiin waxaan ogahay naagahaasi nima matalaan, annagaa degmada matalaa. Maamulka iyagu jaamacado bilaashuu noo keena, miyaa ogyihiin? Wax ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamayaa, degmada ayaa salaamaya, guddoomiyaha yaga Mustafa Shabiye ugu horreeyo, maamulka yaga ayaan salaamayaa dhammaantood. Maamulkaan salaamaya, guddoomiyaha Mustafa Shabiye ugu horreeyo oo nala soo halgamay, oo maamulka yaga aan ku faraxsan nala soo halgamay, oo aan naga tegin, oo habeen iyo maalin dhexda noo xidhan, oo noo gubaabinaya xusbiga yaga Kulmiye, noo gubaabinaya oo nala shaqaynaya oon dhaliil lahayn. Geerida disho geedkood hab abaan leeyahay, geedkeed hab abaan leeyahay. Mustafa Shabiye iyo maamulka, geerida dishaa geedkeed hab abaan leeyahay. Dadka hadlayaa nima matelaan. Dumarka hadlaya ee Hargeysa laga soo firdhiyey, ee Kulmiya iska firdhiyey, ee wejiyada doonaya, annaga horta nima matelaan. Laasgeel annagaa matela oo degan. Qofka degan baa Laasgeel ka warrami karaa, oo degan oo ku nool ayaa dhaliishiisa ka warrami karaa. Biyaha Cumar Shacab isagaa keen lahaa, wasiir baan u doorna, wasiirkeenu ha noolaado, isagaan u bixinay kawdhe. Asagaa Dacarbudhuq 91-kii maalinkaa maanta waa bilaa biyo may keenaan. Qaraarkuna wuu noo joogaa, macaankuna waa Hargeysada way iibsataa. Ma fahantay? Kulmiya waxba nagamuu xumaynin, wuu noo shaqeeyaa intuu kari karo. Inta naga dhimana berri buuna siinayaa hadduu noolaado. Codka Muuse Biixi baa iska leh, isagaan u haynaa, dhiiguna biyo maaha. Dacarbudhuq, Laasgeel, 33-ka degmay xukunto saaka isagaa looga ololaynaya, isagaana codka la siinaya. Codkuna waa meel Muuse Biixi Cabdi.
Waxaannu annagu leenahay ninka Ciro la yidhaahdo ee ciidamada buurta u koray ee heesaha u soo qaadaya qaranka ee Xirsi Xaaji Xasan oo 24-ka saacadood u taagan ceebta ciidanka qaranka Somaliland, waxaannu leenahay codkayaga iyo cududayaga waxa aanu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaannu annagu la garab taagannahay. Ishii welig baanu nidhi, ishii welig. Waxaannu leenahay maayaraannu ku kalsoonnahay. Waxaannu leenahay wax adduunka naga maqan ma jiro. Garabkii haweenka waa kaana barbar taagan. 24-ka saacadood waxay dhexda u xidhan yihiin sidii degmadayadu wuxu noqon lahayd. Annaga nama matelan afar habloodoo daasada ahoo lagu soo qaaday gaadhi, shaqo iskuma lihin, namana matelaan. Waxaannu leenahay annagu haddaannu nahay degmada Laasgeel, waxaannu u taagannahay xusbiga waxqabadka, waxaannu u taagannahay horumarka, waxaannu u taagannahay wanaagga, waxaannu u taagannahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid baanu u taagannahay. Codkana isagaa leh. Bur iyo biyaannu u kala baxanayna annaga iyo Waddani.
Halkan maalin dhaweeta waxaa ka dhacday qiso la yaab leh. Waxa weeyaan orod iyo caytan horta dee kursi laguma helo. Waxa dhacday haddii aanu nahay haweenweynaha degmada Laasgeel xarunteeda Dacarbudhuq in dad safaariyana looga keenay Hargeysa, dumar aan u dhalan degmada Laasgeel inay noo yimaadeen, in gaadhi lagu keenay oo uu soo qaaday inankii wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ahaan jiray Cumar Shacayb, hablahoodii iyo hablo kale iyo agaasimayaashii hore hablo ay walaala yihiin inay yimaadeen, inay yidhaahdeen biyo meel ma haysanno, maxaan ku dhahday, caafimaad ma haysanno. Waxa weeyaan biyo waannu haysannaa, way naga qadhaadh yihiinuune, biyo waannu haysannaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay yidhaahdeen carruuraa naga xanuunsaday, shuban baa nagaga dhacay, maxaan ku dhahay, waa sakaraad. Wax naga sakaraad ma jiraan, shubanna nagagama dhicin, waxbana nagama helin, waannu wanaagsannahay, biyaanaannu haysanaa. Waxaannu maanta beenaynaynaa annagoo reer Laasgeela dumarka la soo qaaday ee la yidhi maxaan ku dhahdaayey halkaa istaagoo sidaa dhaha. Waxaanu leenahay sidaa laguma ololeeyo.
Nama beentayba biyaynu la'nahay, waxbay naga maqan, soynamay been abuuran soo Hargeysa lagama keenin, Dacarbuuq bay u dhasheen. Waxa Ilaahay nagu ogayo, rasuulkiisa nagu ogayo, waan dhaaranaya, waa baryey inaanay reer Dacarbudhuq hayn oona jirin oona midi deganayn. Waxa weeyaan Cumar Shacayb baa ka dambeeya. Wasiir buu ahaa, halka u sarraysuu joogay. Hadduu degmadiisa wax u qabanaayo, wasiir buu ahaa, degmadiisa hadduu wax u qabanaayo, maanta markay qidhiidha keentay uu arkay ina doorasho loo taagan yahay, faynalka inuu yidhaahdo ku doono, maxaan ku dhahdaa, ee Dacarbudhuq baa caynkaasoo hablihiisa noo soo ururiya hablahooda. Horta taasi waa khalad. Taasaan ku dhaleecaynaya Cumar Shacayb. Waxaanan leeyahay sidaa nin weyn baanu ku haysanay oo waxaan kugu ihi waaya araga oo siyaasiyiinta Ciise Muuse ku jira, laakiinse maanta waxaan kugu yidhi taasi khalad bay kugu noqotay. Inanta kale Khadre Cabdiciroolo la yidhahdo, aniyadana mid odhanaya Dalsan kolayga halkaa kaga soo jeeda ayay jaad ku iibsan jirtay. Fadhigaa laga soo kiciyey inta $200 loo dhiibay oo la yidhi kaalayo Dacarbudhuq nooga soo ololaya, sidaa ka dheh, nama matashee. Waxaan leeyahay kolaygaaga yaraa ee daba fadhiday adigu iska tag. Khadray noqotay, Khadra Shacayb bay noqotay, Khadra Shacayb bay noqotay. Dalsan masaxaanaadii yaraydeed masaxaysay iyo shaahi yaraayeed ku horkarinaysay farmasiga Dalsan ayaa iyada kuu danabaadle. Waxay noqotay ina Cawil walaalka agaasimuha Dacarbudhuq muu iman, muu maaliniisa soo taagin. Waxa weeyaan maanta marka ololeynaysaan dembi isku raacaysaan iyo been abuur iyo Dacarburuqadii aan ahayn, agaasimayaashiinna iyo wasiiradiinnu markii ay shaqaynayeen ayaa iman laydana tan ka hadlayda, laakiin tan maanta wax idiin yaallaa ma jiraan. Annagu waxaan nahay Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxay taagan tahay Somaliland ma jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa baan leenahay, waanay jiraysaa baan leenahay. Ma annagu waanu isku raacnay, saqiir iyo kabiir waanu u taagannahay. Anigoo keliya 9 cod baa gurigayga yaalla, meel kalena lagu ridi maayo. Naa intaa ma isku raacsannahay? Naa been ma tahay? Waxa weeyaan waa been, mana degana, shaqana naguma laha. Waxa Ilaahay nagu ogaya in la gaadhi lagu keenay wuu soo adeegsaday Cumar Shacayb, oy walaashii tahay, oy midina Cawil tahay, oy midina tahay, maxaan ku dhahdaa, ina Cabdi Jaamac oo naagta halkaa kolayga qaadka kaga soo jeeda baan ku khaasatan waa caane Dalsan halkaasoo daba fadhida ayaa kolaygeeda yaraa la soo seejiyey. Waxaan leeyahay inaad fadhigiina ku noqda, namana matashaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.